Waxaan u sheegaynaa laga bilaabo maalinta Isniinta ay shaqada bilaabayaan in wixiisii meel loogu ogaanayo.
Qof kasta qaabka doona u dhigi karaaye, duruuf aad u adag, aad u adag ayaa la kulmay.
Intii awoodayda ayaan dhamaystiraya, ku dadaalaya, waa ballanla.
Waa munaasabad ballaadhan ay xilka kula kala wareegayeen maayirka hore ee degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case iyo sidoo kale maayirka cusub ee degmadaasi dhowaan loo doortay Mustafa Calas. Madashan oo ahayd madal si heersare loo soo agaasimay hanaankeeda dhicitaan ayaa ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda, maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, cuqaal, odayaal, waxgarad, mas-uuliyiin, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo martisharaf kalaadu tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaashii, waxgaradkii iyo madax dhaqameedkii kala duwanaa iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay madashani, iyagoo soo dhoweeyey maayirka cusub, sidoo kalena sabootiyey maayirka hore ee degmada.
Waa maalin farxad leh, waa maalin qalbigu wacan yahay, waa maalin jannadii Fardowsa mooyaane maanta wax inooga wacani aanay jirin in ictiraafkii Somaliland maanta aynu u damaashaadayno.
Waxaa kaloo laynooga baahan yahay maayarkaa cusub inaynu soo dhowayno oo la shaqayno. Maayarkii horena isagana waa u ducaynayaayo, wax khayrle iyo meel kasii saraysaan u rajaynaynaa insha Allahu in Ilaahay gaadhsiiyo.
Maayarkii hore ee jooga gobolka joogay oo ahaa nin wanaagsan oo odayo si wanaagsan u shaqaynayay.
Maayarkii hore wuxuu idinkaaga naga furay aan fogaanay foori gabadhiyo faataxaan faray, adiga ducaanu kuu xambaarinay duco. Maayarka cusub na waxaanu waa la shaqaynaynaa.
Waxaan soo dhaweynaa maayarka cusub, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay xilka Allah ku asturo.
Maxamed Xirsi waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad qabatay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Goobiyihii hore waxqabadkiisii nin wax la qarin kara maaha, waa nin taariikh ku suntan, aqoon leh.
Mustafe, waxaan leeyahay aadna soo dhowow, waanu kula shaqaynaynaa, waanu kugu taageeraynaa wixii aad qabanayso.
Ha u fudaydiyo maayirkii horena, nabadgelyo Allaha yeelo. Waa soo shaqeeyey, wax badan buu soo qabtay.
Kii hore waa sagooteyna, Ilaahay wax khayr laha siiyo, wax badan buu qabtay. Ka dambana Ilaahay xilka ha ku guuleeyo.
Waxaan soo dhowaynayaa maayarka cusub, waxaanaan ku leenahay xilka lagu caleema saaray waa kugu ducaynaynaa.
Magaalada Burco waa magaalada labaad ee Somaliland u weyn, waa magaalada labaad ee ugu populationka badan. Haddii shaqada dowladda hoose keliya lagu eego, dowladda hoose ma shaqaynayso. Waxaan leeyahay reer Burco, maayarkaa cusub iyo golaha deegaanka iyo degmadaba aynu horumarkeeda meel uga soo wada jeesano, aynu ka wada shaqayno bilicda iyo quruxda degmada.
Waxa aanu soo dhawaynaynaa maayarka cusub, waxaanu sagootinaynaa maayarkii hore. Waa laba maayaroo qaali ah. Maayarka cusub waxaan ku ducaynaa in Ilaahay ugu gargaaro shaqada, ka hore Ilaahay ku saaysiiyo wixii uu soo qabtay.
Maayarka cusub ee maanta xilka la wareegaya isagu ducuu leeyahay, una baqi mayno insha Allah. Waanana aad u garanayo, aan in badan saaxiibahay ilaa ciyaalnimadeydii, u baqi maayo inuu mas-uuliyadda degmada ka soo bixi waayo. Ducaan raacinaynaa.
Maayarka cusubna waxaan kula dardaarmayaa in uu taariikh ka tago. Waa fursad soo martay maanta oo aanu dib u heli doonin. Amba halkaasuu Mustafa ka sii dallici doonaa, amba halkaasaa lagu sii xasuusan doonaa, amba halkaasaa lagu sii laabi doonaa.
Buluuska gobolkaa joogaa wacan waa kula shaqaynaynaa maayir, hadday cashuurta tahay reer Burco. Haddii aan maalin u hiilin lahaydeen maayirka haddaadayana xilka la wareegay, cashuurta u bixiya.
Maanta halkan waxaa kula kala wareegaya xilka Mustafa Maxamed iyo Maxamed Xirsi, oo labaduba ahaa labadii xildhibaan ee berigii hore in badan mucaaradada igu ahaa sida ay meesha u yimaadaan. Marka koowaad waxaan ku faraxsanahay in Maxamed Xirsi la soo arkay dowladda hoose ee Burco iyo maamulkeeda iyo xaaladeeda. Marka labaad ee kalena waxaan ku faraxsanahay in Mustafa Maxamedna uu ku soo dhowaado oo maanta uu ila arko.
Waxaan ka barakacayaa Maxamed Xirsi, waanu wada shaqayn wanaagsan lahay, inuu ahaa maayir wanaagsan oo si niyada oo qalbiyana u jecel degmada Burco.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay labada maayir ee xilka la kala wareegaya, waa Mustafa Calas iyo Maxamed Case, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer.
Inaan waktigaygii waqti ka mid ah Burco geliyey oo si hagar la'aana, iyadoo duruufo adag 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 la kulmay, aan waqtigaygii geliyey, wax la taaban karo oo laygu xasuustana aan uga tegey. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Runtii ragga badankoodu raggaygii baa ahayn, ragga imankay doortay ama doorashada doortay ninka lahdo Mustafa, dagaalku meel kale nagaga yimi. Inta badan runtaa la sheegayaa golaha kamuu dhalan hawsha tani, waase liqaynaa, waxaan ku liqaynaa waxa weeyaan dhacda haatan. Aniga markii laygu wareejiyey, runtii qof kasta qaabka doona u dhigi karaaye, duruuf aad u adag, aad u adag ayaan la kulmay. Qof dhagax halkan loo saaray tuurta oo laygu la fuul buur oo haddana caqabaad badani marba siibanaya ayaan ahaa. Culays aad u badan oo dhaqaaluhu ugu horreeya baa jiray, oo haddana siyaasaddii, haddana dagaaladii bariga, waxaasoo dham ay saameynayeen dhaqaalaha, ay ka mid yihiin culays laftigeedu saaran dowladda hoose oo aanay iyadu ka gayoon karayn. Waxa mashaariica oo magaalada ka socdaana ay u badnaayeen uun ardayada guriga laga soo qaadayo. Si kastaba ha ahaato, culaysyada faraha badan leh, Mustafaw, wadatashi iyo khiyaarada kaga gudubnay. Waxaa doonaya inaad adina wadda ku shaqayso oo aad ciidankaaga kaga shaqaysiiso oo aad odayaasha u yeedho oo aad dumarka u yeedho oo wadatashi iyo isku tashi lagaga baxo inta ku hadhay, insha Allah. Arrinta daynta maanta noo taagan oo dad badan u dheg taagayaan waxa weeyaan 700 weeyaan oo kun oo dollar waxa weeyaan, ha oo dee positive ah oo aan xidhnayn oo jeel hayne, ay ku jirto tii soconaysa, ay ku jirto tii soconaysa, oo wax walba ay dheg yihiin oo aan waxba inaga xumayn oonay qaflad hayn.
Axmed, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa maanta adaa noo soo fadhiisa halka xildhibaannimada, wixii aad qabatay Ilaahay miisaanka xasanaad kuu saaro. Aniga saaxiibkii ugu dhawaa golaha ayaan ahay, macallin buu ii ahaa, tarbiyaday buu ii ahaa, nin akhlaaqda iyo inaan la kala qaybsanin oo aan la islaynin oo aan la kala fogaanin ibaray buu ahaa. Maxamed walaal, taas inaan golahaas colaad kala qaadin oo kala oogin waan kaaga dayanayaa. Wax kastoo wanaagsanaa oo aad ahayna waan kaaga dayanayaa. Wax kastoo wanaagsanaa oo sii wadayna intii awoodayda inaan dhamaystiraya ku dadaalayaa. Waa ballan walaal. Waxa aan ballan qaadayaa saaxiibada iyagoo garabkayga taagan, aanu ballan qaadaynaa inaanu nafahayaga wax musuq maasuqa iyo lafahayaga noocuu u yahayba inaanaan ku hogaamin doonin baan hortiina iyo hor Ilaahayba ka ballan qaadaya, ka baryaya oo ka codsanaya mar kastoo ay xasuusataan, mar kastoo golaha degmada deegaanka Burco xasuusataan, mar kastoo Burco xasuusataan, inaad shaqada ugu ducaysaan oo noogu ducaysaan in Ilaahay nagu.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Maayir Maxamed Case oo saaxiibkaya oo si wanaagsan aynu u wada shaqaynay in muddadii aan joogay. Burco ku socon mayso. Maayarka horena waxyaabaa ragaadiyey bay ka mid tahay deyntii hore oo qayb la goosanayey iyo toorjin siyaasadeed oo lagu hayo. Waa kii halka ka gartay, waxaan kolba Kulmiye u galayay uu yidhi in deynta layga xidho. Runtii bay ahayd, siyaasadduna way leedahay kolba si ku day, laakiin waxaa meesha taallaa runtii xilliyo adag baa raggani soo maray. Reer Burcoy, sanadkii cusbaa baynu gelaynaa. Muddada dowladda hoose u hadhay iyo degaankanna waa muddo kooban. Haddaynu rabno Burco inay wax qabsato,
Way isku filan tahaye. Number one, horta deyntaa waa in laga xidhaa. Waxaan amar ku siinayaa xisaabiyaha gobolka, adoo ku hadlaya afkii wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinka, in si degdega xisaabtaa nin walba wuxuu lahaa loo qoro, sidaa uu maayarku inoo soo diyaariyey. Tii dowladda ee bankiga ee hore ee uu galay maayarkii hore waa la xidhay, laakiin waxaan idiin sheegayaa talada wasaaradda gobolku la qaatay, madaxweynehana aanu u gudbinay, raggii loo soo diray magaaladii ka wada warbixiyey oo dhanna la isla qaatay. Ninoona ninkaa kalerkama qabsan karti. Deyn waa laga helaa dowladda, waa la bixin. Qaabkii loo bixinayana nidaam iyo system baanu idiinla imanaynaa dowladaysan, laakiin mid spare part ku leh, mid shidaal ku leh, mid alaab kale ku leh, mid walba waxaan u sheegaynaa laga bilaabo maalinta Isniinta ay shaqada bilaabayaan in wixiisii meel loogu ogaanayo, hay-adaha ku shaqadalena loo gudbinayo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.